Waxaa dooxada Dagaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo weli ka socda qabanqaabada iyo diyaargarowga lagu jiro shirka Afgarad iyo Ayatalis ee beerweynta Biciide Yuunis lagu wado inuu uga furmo dooxada Dagaar ee bartamaha magaalooyinka Ceergaabo iyo Yufle. Waxaana maalimihii u dambeeyey madasha shirka si isdabajooga ugu soo qulqulayay ergooyin tiro badan oo iskugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, qurbajoog, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta beesha kaga jira xukuumadda Somaliland. Waxaana maalimaha soo socda la filaya inay madasha shirka soo gaadhaan ergooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas uu hogaaminayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo sida la sheegay howlo dhanka nabadgelyada kaga mashquulay inuu hore u yimaado madasha shirka. Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Siciid Saalax Shir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee maanta soo gaadhay madasha shirka dooxada Dagaar. Waxaana markii uu soo gaadhay goobta shirka halkaasi si diiran ugu qaabilay waayeelka iyo guddida qabanqaabada shirka Afgarad iyo Ayatalis.
Halka waxaan ku soo dhoweynaynaa Siciid Saalax Shire Maxamed, maareeyaha Madbacadda Qaranka, iyo wafdiga la socda. Ku soo dhowow madashii aanu gogasha dhignay, maaray, oo ah Dagaar. Marka waxa weeye waa shirkiina haddii Alla yidhaahdo wuxuu furmayaa wixii ilaa berri laga gaadho waa furmayaa. Ergadiina adiga waxaa tahay tii saddexaad, labaa kaa dambeeya. Marka labadaasu yimaadaanna shirkii waa furmayaa. Si fiicanna waa u yaal, waana shir nabadgelyo, waa shir aan siyaasad lahayn, waa shir aaya ka talisa.
Maalmahanba waxaa nagu soconayey wafdiga ergeydiisi baa nagu soconaysay. Sidaa uu sheegay suldaanku, waxa weeye insha Allahu tacaala berri wixii ka bilaabma insha Allahu shirkii waa bilaabmi doonaa. Halkan hadda waxaanu ku soo dhoweynaynaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Siciid Saalax Shire. Waxaanu leenahay, maareeya, ku soo dhowow gogashii meeshii tolku dhigay ee ahayd gogasha Dagaarood baad ku soo dhowaanaysaa.
Maadaama annagu aanu nahay guddidii qabanqaabada, wax walba waa diyaar. Shirkii waxa weeyaan wax walba u dhammaystiran yihiin. Fadhiga tafadal baanu kuleenahay, kusoo dhowow. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo waxa weeyaan erga ah.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa maareeyaha Siciid Saalax Shire ee Madbacadda Qaranka. Waxaan leenahay ku soo dhowow shirkii beesha Biciide Yoonis ee beesha Basanbuur ay gogosha dhigtay. Waan kugu soo dhoweynaynaa. Shirkaas waxaan sheegaynaa inaanu shir caadifadeed ahayn, inaan cid allaale cid lagu ataagayaa aanay jirin, inuu yahay shir xitaa dawladda wax ku saabsan oo siyaasadaysan oo dawladda lagaga soo hor jeedo inaanu ahayn.
Maareeyaha Madbacadda Qaranka Siciid Saalax Shir ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida lagu soo dhoweeyey shirka, isagoo uga rajeeyey inay shirka ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal u ah beesha.
Beesha Basanbuur ee aan ka midka ahay waxaa saaran culays tiro badan oo ay isugu yeedheen Biciide oo la garanayo inta meelooda kala joogaan. Iyagana waxaan leeya Ilaahay ha inugu asturo, Ilaahay inugu asturo, horena inugu astur, iminkana waxaan leeya Ilahay inugu asturo. Dhammaan cuqaashan iyo salaadiintan isoo dhoweysay, igu karaamaysay gurigaygii mar labaadna, iyagana aad iyo aad baan usoo ugu mahadnaqayaa. Dee dhammaan waad mahadsantihiin. Marka labaad, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Biciide ee go'aansaday inay isugu yimaadaan goobtan kagana tashadaan aayahooda, iyagoo wax siyaasada iyo wax xajiima aan jirin ee ka tashanaya aayahooda, degaankooda iyo mustaqbalkooda.
Si kastaba ahaatee, bulshada Somaliland ayaa indhaha ku haysta shirka Afgarad iyo Ayatalis oo noqonaya shirkii ugu ballaadhna ay yeeshaan beesha Biciide Yuunis. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, madasha shirka beesha Biciide ee dooxada Dagaar.